Mudane wasiir, mar haddii dhaqaale xumadii ka dhalatay caabuqa coronavirus ay sababtay in uu isdhimo odoroskii miisaaniyaddii qaranka ee 2020, xaaladiina aanay ilaa hadda waxba iska bedelin, sidee ayay u saxantay inaad tidhaahdaan sanadka 2021-ka miisaaniyaddu waxay kordhaysaa in ka badan 2.7%?
Waa howlo inaga dhiman, laakiin waxbaa inaga dhiman micnaheedu maaha waxba lama qabanin.
Shirkaad wasiir ka qayb gashay waxaa ku jirtay arrin maalgashi, sidoo kalena waxaa ku jirtay arrin arrimaha dibadda khuseysa. Adigu laftaada mana aad sii kaxaysan howlwadeyno ka socda wasaaradda arrimaha dibadda iyo maalgashiga. Muddo 30 sano ah Somaliland waxay baadidoon ugu jirtay oo ay geed dheer iyo mid gaabanba ugu koraysay siday ictiraaf u heli lahayd. Ilaa hadda arrintaasi waxba kama soo naasacadda. Miisaaniyad intaa leegna waad ku bixisaan arrintaasi ictiraaf raadinta. Miyaad weydeen baahiyaad kale oo aasaasiya oo ay bulshadu u baahan tahay inaad dhaqaalaha intaa leeg ku kabtaan?
Giddi heshiiseen la wada leenay aynu dowlad ahaan kula gallay. Marka iyaguna saasoo kale ayaynu ka codsanay in heshiis ay nala galaan. Waanay u furan tahay. Berito haddii heshiiskaasu dhammaado saa damba way iman karaan, berimo saa damba way iman karaan.
Wasiir Sacad Cali Shire muddo 10 sano ah ayuu xil wasiirnimo hayay. Goorma ayaa uu nasanayaa ama damac ka sareeya raadsanaya?
Anigu adeer wasiirka wasaaradda maihi, wasiirka maaliyadda baan ahay.
Dhowaan madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu walaac ba'an ka muujiyey in shirkadda DP World ay maalgelin saxa ka sameyneyso dekedda Berbera. Adiguna heshiiskaasi goobjoog ayaad ka ahayd, xogaalna waad ka tahay. Arrintaa maalgashiga ee muddada soo jiitamayay marka la eego, miyaanu hadalkaasi madaxweyne Geele dareen abuuri karin?
Horta anigu waxaan la bilaabay dowladda 2010-kii. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa iga codsaday inaan la shaqeeyo xilligaas anoo shaqo haysta, oo aan ka aqbalay inaan la shaqeeyo. Aadna wuu ii soo dhaweeyey, aadna wuu igu kalsoonaa.